Guud ahaan 4000 oo arday ayaa saaka si rasmi ugu fadhiistay gobolka Awdal imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee guud ahaan dalka Somaliland maanta ka qabsamay. Maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta heer qaran ee xafiiska imtixaamaadka iyo heer gobol ayaa haddaba maanta si rasmiya u furay imtixaamaadkani. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu guud ahaan gobolka Awdal si rasmiya uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad.
Maadadii ugu horreysay ee imtixaanka maanta GCE-ga ah ama imtixaanka form four-ada ee gobolka Awdal degmada Boorame lagu furay weeye. Tii ugu horreysay baynu maanta furaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad aaminteen wixii aad soo barateen ee maanta maskaxdaada ku jira ee aanidin cid kale waxba ka doondoonin.
Geestiisa isaguna waxaa ka warbixiyey tirada goobaha lagu gelayo iyo ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaamaadka shahaadiga ee guud ahaan gobolka Awdal guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Ahaan gobolka Awdal ardayda u fadhiisanayso maanta 4000 oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin, kuna galaysa 30 center ama meelaha 30 goobood. Marka center laleeyahay ma iskuuladii, laakiin waxa weeyaan goobaha ay ku galeen. Dugsigan waa 16 fasal, waxaa ku galaya dhammaan dugsiyadii sare ee imtixaanka shahaadigaa fadhiisanaysa degmada Boorama gudaheega oo fasallo kala duwan. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ardaydaasi 40,000 ku dhow Ilaahayni guuleeyo. Waxaan aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo imtixaanka noo furay, maayarka degmada. Koleysaa aan leenahay waxa weeyaan caasimadan waa hoyga aqoonta, waana caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay dhammaan waalidiinta ardayda kula dardaarmaya kuwa degan oona si una imtixaankooga iyo mustaqbalkooga uga lumin wax qish ah ama dhaqdhaqaaqayna sameyn. Haddii deganaanshaha maanta imika ay ku bilaabmatay ay noogu dhammaato, guul baan imtixaankaasi aan gaadhaynaa.
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa isaguna sidoo kale soo dhoweeyey habsami socodka imtixaamka.
Gaar ahaan waxaanu rajaynaynaa insha Allah gobolka Awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sarreeya insha Allahu, nidaam kasta marka la eego number one kala sii shahaadooyin lagu bixiyo insha Allah. Waana rajaynaynaa runtii waa goobtan waa halkii laga aasaasay Somaliland, isla dugsigan aynu taaganna. Kol haddii halkan laga aasaasay, wuxuu noqonayaa un hoygii aqoonta. Imtixaanka maanta la galay waa maadadii ugu horreysay kaa hadda loo fadhiistay.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Maadi Xasan Suldaan oo ka socda xafiiska imtixaamaadka heer qaran iyo Cadan Maxamed Geelle oo ka socotay xafiiska imtixaamaadka heer gobol iyo Aadan Maxamed Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanay kula dardaarmeen guud ahaan waalidiinta iyo ardayda imtixaamaadka u fadhiisatay sanadkani.
Saa horeba loo sheegay, waa wixii laynii dhigay maaha ciqaab, maaha kanixin, maaha dagaal, waa keliya test. Waxaa layni weydiinayaa, layni su-aalayaa wixii 4 sano laynii soo dhigay ama 8 sano laynii soo dhigay ama 12 sano laydiin soo dhigay unbaa la weydiinayaa. Su-aasha si fiican uga jawaaba, yaana loo arkin wax kale, waa wixii laynii soo dhigay. Dhammaan qaranku, madaxweynuhu ugu sarreeyo ilaa iyo ilaaliyaha iskuulku, waxay diyaar u yihiin wiigaasi inayni garab joogaan, waxay idinka xumaaday idinla hagaajiyaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidaa uu noogu bilaabmay nabadgelyada inuu noogu dhammaado.
Waxaan u rajaynaynaa ardaydana oon fariin u dirayaa deganaantaa maanta ay ku bilaabeen inay ku wadaan. Waxayna noqon doontaa hadday taas ay ku wadaan inay guul gaadheen, gobolkuna guul gaadhay.
Xuseen Cataye Jama, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Borama.